Waa dad iyagu iska dulaysan oon lahayn yacnihii mawaaqif ama wax ay isku raacsan yihiin. Qofkuna hadduu dulaysan yahay heer ma gaadho. Waxaa weeyaan, raalli ahaada. Waxaa weeyaan dadkeenna in maanta yacni qaarkood in Amxaaro la difaaco ama Etoobiya islaynaysa loo kala hiiliyo, inay dadkeena qaarkood yacnihi ay saboor garaynayaan ama ay taageersan yihiin, waa dulinimo, waana wax aada iyo aada u foolxun. Abdi, soo dhowow. Dhibaatada ugu badan ee maanta ina haysata in ay iskaba daa arrinkan dadkeena awliyadeena. Iyo soo dhowow, Abti Mukhtaaro.
Waan dhawahay abti, waa mahadsan tahay.
Abdi, bal arrimahan deegaanka iyo wax haddaan meesha soo galay, inkastoon dadka waxa usii faahfaahinin, bal arrimahan deegaanka iyo waxaad kala socotay iyo bal insha Allah inaad nala yar socotiisaan rabnay, inkastoo laga warhayo qodobadaan rabay inaan yar falanqayno. Waxaa weeyaan waxyaabaha kalifaya maanta in yacnihii meel ciidanka Etoobiya oo East Africa dadka ugu awooda badan ahaa, dadka ugu awood badan ahaa, meel uu waxba ka qaadi waayey oo lagu soo faraxashay oo diyaaradahoodii dhulka lala soo dhacay oo Alatariya oo aragtay awoodda ciidan ku leedahay waxba ka qaadi weyday, maanta in ciidan Soomaaliyeed oo qori AK-47 haysta oon qori weyn haysanin in maanta loo baahdo ama maanta loo yeedho, sababta ka dambaysa shacabkeenna ama dadka Soomaali State ama Soomaalida Ogaadeeniya dhibaatada ama waxa baahida u haysa maanta Etoobiya islaynaysa in laga kala dhiga qaybna TPLF, qaybna laga dhigo asxaabo iyo dad eheydiin ah, de yacni anagu ma garanayo. Marka su-aalahan la isweydiinaya rabo inaan ka falaqoonno waxaa weeyaan, maxay TPLF iyo kuwan kale ku kala duwanaayeen? So isla iyagii un maaha waxaan islaynaya un. Marka abti, bal kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay abti, adiga iyo daawadayaasha aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, intaynaan horta kala falanqaynta shacabkeena dhexdiisa iyo waxaa gelin, waxaan isdul taagaynaa iyo booliska iyo su'aalaha dul hoganaya diristiisa iyo su'aalaha dee faraha badan ee ama reactionka shacabku bixinayaan, ama say xukuumaddu rabto inay u turjunto, ama sidoo kale sida ay ka rabto federaalka iyo Abiy ay doonayaan inay sameeyaan baan iyar isdul taagaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay su-aasha koowaad ee imanaysa waxa weeye, ciidanka Liyu Booliska wax ma qaban karaan? Bal waxay qabanayaan ciday faa'iido u tahay iyo cidda ka dambaysa iyo inay aarsi tahay iyo waxay tahay. Waxa intaan meel iska dhigno waxaan isweydiinaynaa, wax ma qaban karaan ciidanka Liyu Booliska? Waxaan ognahay ciidanka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa, ciidanka activeka ah ee waddanka Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ilaa 200, 160,000 inta u dhaxaysa. Ciidanka laguma darayo ciidamadan caadiga ah ee maleeshiyada iyo ciidamada retire waxyaalaha. De waxaa iska jira ciidamo fara badan oo aad u fara badan baa jira, booliska, ciidamo badan oo la isticmaali karo markii xaalad khatar oo heerka waddanka jirto jiro oo aad u fara badan. Laakiin activeka ciidanka la yidhaahdo oo dee mar walba diyaar ah isagu 200,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Budget ahaan wuxuu isticmaalaa ilaa 518 bilyan oo lacagta Etoobiya buu isticmaalaa. Waa ciidankan waxyaalaha equipmentiga ama logistiga waxaa ka caawin jiray, hadda warma hayo, laakiin waddamada ugu horumarsan xagga militariga Maraykanka iyo Ingiriiska ka caawin jiray. Waddan inta badan sidaynu ognahay ilaa iyo intii Afrika la gumaysanayay military ahaan lahaa oo u dhisnaa boqortooyin military loo dhisay, ilaa iyo intii dambana militarigan caadiga ah ee Etoobiya waxaa la dhisay 1953-dii. Ilaa xilligaa dadka caawiya ee yani xagga logistada iyo qalabka iyo waxyaalaha noocaas ka caawiya Maraykanka ka mid a. Ciidanka noocaa marka waxa uu qaban kari laayahay, su-aasha waxay tahay, ee ay 600 oo wiil oo dhalinyaro ah ood arkaysay tababarna aan la siinin, looguma talagelinba, dee wax yar un lagu fushanayay unoo howlo yarar oo layskaga yara caqabada layskaga xalinayay oo Tigraga caqabada iskaga xalinayeen, waxa ay qaban karaan horta waa in la isweydiiyo. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaysa haddii militariga Etoobiya ee intaa la ekaa cadad budgetka intaa la qaadanayay, qalabkana ay iyo accesskana ay siinayeen waddamada reer galbeedka, haddii ay waxba qaban kari waayeen, sidee bay marka wiilasha Cafarta laga qaadaya, kuwa Soomaalida laga qaadaya iyo wixigaas wax ma qaban karaan?
Taasi marka waa inaynu horta kolka hore jawaabteeda helno. Waa maya. Marka jawaabteenu helno, waxaad garan kartaa mar haddii ayna waxba qabanayn oo la og yahay oo dee militarigii Etoobiya iyo awooddii intaa la ekeydba ay mataqaanaaye ay waxba qaban kari laadahayba ama sababta loo baahdayba ay jirto. Marka xaggey waa marka waynu ka inaynu waxba qaban karin aynu ogeyna, marka waxa maxaa loo dirayaa oo maxaa marka waxa weeyaan muhiimaddu dhowr macno un bay leedahay. Macnahayaashaas waxaa ka mid ah in barnaamij siyaasadeed laga leeyahay oo barnaamijka siyaasadda uu yahay dagaalkan oo aynu ognahay in phase two-ga loo leexiyey hab qoomiya, in qoomiyadda facekii laga dhigo oo dagaalkii hore Etoobiya istaraatiijiyad ahaan way ku fashilantay. Militarigu markuu weeraray Tigreega, waxyaalaha innaga ay nagu sameeyeen iyo waxa Etoobiya ku sameeyeen waxaa markaa laga yimaado international waxaan waxbaa la qiimeynaya waddankii oo ciidankiisii iyo diyaaradihiisii iyo infantrygiisii u isticmaalaya waddankiisii bay noqonaysaa. Marka arrintaas marka fashil buu kala kulmay Abiy. Marka phase two wuu og yahay, innaguna waynu ognahay oo waa kan hadda su-aashu waan ka jawaabnay inayna waxba qabanayn wuu og yahay ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa xabshidu. Marka phase two waxaa la rabaa in laga dhigo in wixii dagaal qoomiya uu yahay. Marka dagaal qoomiya waxaana loo isticmaalayaa marka innaga inalaga dhigayaa inaynu taageerayno aynu alliance nahay oo Itoobiyadii kale. Marka waa la og yahay dagaalka qoomiya centerkiisu waa Xabashi iyo Tigree. Okay, labada qoomiyadood baa ishayaa laga dhigayaa. Marka waxaa laga dhigayaa inay Tigreegii meel cidlaa taagan yihiin, Xabashidiina ay qoomiyadihii kale u soo hiilisay. Bal u fiirsa halka. Soomaalidii oo walaaladooda usoo hiiliyeen, Sidaamo oo walaaladooda usoo hiiliyeen, Canfartii oo walaaladooda ay soo hiiliyeen. And then marka dagaalka wuxuu noqonayaa inay Xabashidii haysato dadkii Etoobiya o dhan inay la socoto. Marka maadaama oo ay codkii ugu faraha badnaa haystaan, waa barnaamij siyaasadeed oo inta badan dee dadka siyaasadda falanqeeyo baa fahmi karaa macnaha laga leeyahay, laakiin dadka siyaalo kalea loogu turjumayaa. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo oo uu tusiyo caalamka Abiy inay Tigreegu yihiin qolo keligood meel gaara taagan oo keligood wax rabta, Xabashina ay tahay qoomiyad xaq ku taagan oo qoomiyadihii kaloo dhan ku taagan yihiin. Taasina waa macnaha iyo ujeeddada hadda rasmiga uu ka leeyahay Abiy ee aad hadda ciidanka wiilasha Soomaalida ah halkaa laga keenay iyo Sidaamada iyo Oromatona waxba kama qaban karaan nimanka Tigreega. Intaa mid baabti dheer maxay marka dagaalka dhan kale waxaa jirta, waxaa hadda aad loogu celcelinayaa Soomaalida oo waxaan leenahay maxay macnaho ay uga dhigan tahay Soomaalida. Soomaalida run ahaantii arrintani damage weyn iyo dhaawac bay ku tahay, taariikh xun oo qormi doontay ku tahay maamulka iyo dadka jooga iyo intayna noolba hadda taariikh runtii ina taaban doontay tahay. Waxba macnaa ma sheegayso dadka hadda cadiifadaysan ee safafka ah ee qaybina ay laga yaabo inay kuraas iyo maslaxa ilaashanayaan, qaybina laga yaabo inay waxyaalo kale oo yacni cadiifadii Soomaaliga ahayd ee iska caadiga ahayd ay hayso. Waxaan wuu dhammaan doonaa, laakiin taariikhdu dee ma naxariisanayso. Waan ognahay say qori doonto iyo waxay doonto, wayna ina wada saamayn doontaa oo inagu xilligii aynu joognay aynu mudakarka ahayn ee waddankan xilku inaga saaraa ayaa waxani dhacay. Marka waa taariikh aad iyo aad u qaab daran. Runtiina Soomaalida waxay u tahay wax aan fiicnayn in dhalinyaro Soomaaliyeed meeshii Etoobiya ugu dambeysay ay ku dhimanayaan iyagoo difaacaya muran la xidhiidha dhul iyo wax noocaasa, gaar ahaana Xabashi iyo Tigree goobo ay kala sheeganayaan, oo xataa way yar macno dhaantaa dagaalkan hadda hadduu ahaan lahaa dagaal Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya, Kenya iyo Etoobiya u dhexeeya, at least yacni waa waxbay noqon kartaa. Macno kalena way sii samaynaysaa. Innaga macnaha gaarka ay noo samaynaysa waxa weeyaan gumaysigu istaandare waxaa jira dadka uu mariyo. Marka hore iyagu gumaystaa, marka labaadna iyagu isku dhex gumaystaa, marka saddexaadna iyaga laftigoodu dadka kale ku gumaystaa. Haddaad taariikhaha dib u akhrido, Ingiriiska iyo waddamada markuu Ingiriis gumaysan jiray, waxaad arki jirtay waddamada hadda Koonfur Afrika oo kale markaad tagto, Soomaali nin awowgii Soomaali yahay baad arkaysaa, ama awowgii uu Kenyaan yahay, ama awowgii waddamadii Ingiriis gumaysan jiray oo dhan uu yahay. Muxuu sameeyey marka? Standardka koowaad dadka waa la gumaysanaya, waa la bahdilaya, dhulkoodaa la qaadanaya, iyaga la bahdilaya, and then marka dambe iyaga dhexdooda la isku gumaysanaya, iyagaa la isku diri. Ninna shaar baa loo xidhayaa, ninna waa laga saaraya, nin guri baa la siinayaa, ninna waa la xidhaya, nin waa la dilayaa, ninna waa la noolaynaya. Marka gumaysigii baa iyaga ku dhex wareegeysanaya.
Adigu hebel baa tahay, sidaa aad inta badan hadda marxaladaha inagu soo marray, adigu sidanaa tahay, adigu sidan. Ugu dambayntana iyagaa dadka kale lagu gumaysaa. Marka waxay tan kale ee Soomaalida muujinaysaa standard saddexaad inaynu dhammaystiray, oo inaynu markii hore inagii nala gumaystay, marxaladdii labaadna ay TPLF sukeen gumaysatay, midda saddexaad oo Abiyiina inuu rabo inuu dadka kale nagu gumaysto. Taasina iyadana waa macno kale oo iyadana waxay sanaa. Qodobka u dambaysa ee aan news boliska kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, yaa ciidankan yaa diray? Ma deegaanka Soomaalidaa diray? Waxaan iyo sheekooyinkan iska sheeka raqiiska ahee wiilal bay soo aarayaan iyo waxaan intaan meel iska dhigayno, waxaan isweydiinaynaa ciidanka yaa diray, yay u shaqaynayaan, yaa amarka iskale, yay hadday wax taraanna wax u tarayaan, haddii ay waxyeella soo gaadhana ay dee waxyeelida. Horta taasaan in yar isku taaganaa. Ciidankan amar ra'iisul wasaaraha lagu diray oo wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Haddaynu Soomaalida oo dhan qaylino, haddaynu xukuumadda ku qaylino, haddaynu ka aamusno, waxba kama bedeli karno go'aanka ka soo baxay xafiiska. Ciidankan yaa dhisay? Inagu ma ciidanaan dhisanay oo rabitaankeena ku dhisan baa? Maya. Shalayna TPLF baa dhisatay oo waxay iskaga xalinaysay ONLF oo shacabka dantiisa u taagnayd. Maantana Abiy baa maamula, kolbana meeshii uu arkay inay caqabad ka jirto iskaga xalinaya. Waa inay intaa horta Soomaalida isla fahanto. Kan murmaya isxijinaya ee doonaya inuu ka dhigo ciidanka inaynu inagu diray oo inaga waxay noo soo qabanayaan waa beelaale, waxba kama jiraan kaas. Ciidanka inagu maynaan dirin, amar ra'iisul wasaaraha lagu diray. Qolada dhalinyarada ee deegaanka midun baa laagu canaanan karaa. Nin waa wax lasoo qaato maaha. Waxaa la berigii Soomaaliya ay soo dhibaatadu ka dhacday nintuun dagaalkii civil war, yani dagaalkii sokeeye, yaa nin iyo islaantiis iyo reerkii waxa soo qaxay baa meel ayay ku qabatay qolo Mooryaani. Marka islaantii bay farxmeeyeen. Ninkii markii magaalo nabada la tegey buu islaantii furay. Waxaa yidhi, "Islaanta maxaad ku xanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Wixii xooga waa sideeda, laakiin dee xarakaadka ayaa khaladi." Qolada Soomaalida hal waxun baan odhanaynaa: wixii amara waan ognahay inay waxba ka qaban karin, laakiin xarakaadka iyo muusigan iyo waa inoo soo hiilinayaan iyo hebel iyo hebel soo aarayaantu waa mar labaad waa xarakaad, waa arrinta iyaga lagu haysto iyo sharxaadaha iyo in lagu dhiirido keliya inay diraan. Waan ognahay oo wiilasha dhalinyarada hooyooyin baa dhalay, gabdhay la dhasheen, wiilbay, waan ognahay, wayna wada danqanaysaa, guryahanay kusoo wada noqonaysaa, laakiin waxba kama qaban karaan iyagu. Shalay mayna samaynin, inagu maynaan samaynin, rabitaankooda laguma samaynin, rabitaankeena laguma samaynin. Dantooda, kursigooda iyo wix xalkooda kama shaqaynayaan, danteena kama shaqaynayaan. Waxay u aas-aasnaayeen shalay waxay ahayd inay ka shaqeeyaan danta dad damacoodu inaga uu iska soo horjeedo. Maantana waxay ka shaqaynayaan un sidii. Marka in lagu mashquulo waqti badan lagu lumiyana iyadana ma aha. Intaasaan ciidanka su-aasha koobaad kusoo gabaynaa. Wixii su-aalaha ama xagga daawadayaasha ka yimaada ama adigu ku dhiman, insha Allah kusoo dhawaad badmaasanta.
Dadku waxay leeyihin yani ciidankan waxaa diray Mustafa Cagjar baa diray, ra'iisul wasaarena ma u yeedhin, cid kalena abti ma u yeedhin bay leeyihiin. Haddii loo dirayo oo dadka isweydiinaya su'aalaha, ani maxaan aaminsanahay haddii loo dirayo oo Mustafa Cagjar uu dirayo ciidankan uu dirayo, muxuu uga hakrinaya markii hore la eryanayay? Sabab markii ciidanka Itoobiya dhammaaday. Mid kalena ani abti waan aaminsanahay nin meeshaa tegay oo soo noqonaya ma jiro, dee inuu qadar soo noqdo mooyaane.
Program kalaan xalay kaga hadlay, inaad dhegeysanaysa baan malanaya. Program kalaan xalay kaga hadlay abtii horta arrinta odhanaysa Mustafa diray, waynu ka soo hadalnay ciidanka wax uu qaban karo, cidda dirtay iyo inuu waxba qaban karin iyo ujeedooyinka siyaasadeed laga leeyahay ku haraysan, waxaasoo dhan waan ka hadalnay. Alright, haddayn su-aasha aynu dadka aaminsan aynu weydiino, ciidanka Soomaaliyeed haddii uu dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo oo dan Soomaaliyeed ciidankan hadduu dan u aasaasan yahay dan Soomaaliyeed ama dan Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo, waxaa maqan ugu yaraan dhowr iyo 30 tuulo oo ay haysato Oromo. Xoog bay ku haysataa, sharci kuma haystaan. Dad Soomaaliyeed baa degan, beero Soomaaliyeed weeye, hanti Soomaaliyeed weeye. Wax ka fiican in dhul loo dhinto oo dhulkaaga la difaaco oo diintaada iyo dadkaaga la difaaco oo adduunka korkiisa loo dhintaa ma jiro. Haddii ay marka tahay su-aashu Humera iyo Alamata miyay ka muhiimsan yihiin 30 iyo dhowrtan tuulo ee ay Oromo haysato? Okay, dhanka kale waxaan ognahay inayn Canfar maalin walba ay dadkii Ciisaha ee reer guraaga ah, weliba innocentiga, dad masaakiina oo rural area ku nool oo xoolo dhaqataa, in maalin walba ciidankii militariga iyo baal Canfartii wada socota ay laynayaan. Kolkii Liyu Booliska la yidhaahdo war bal meeshaa nabadgelyada sugana, ay dhibaato u geysanayaan.
Su-aasha kale la weydiin karaa waxay noqonaysaa, haddayba awoodda ay Tigree ku soo jebinayaan oo ciidankii Etoobiya ee 200,000 active-ka ahayd, 100,000 ee kale ee macnaa siyaalaha kalihina ay jirtay, haddiiba ciidankii ay waxba ka qaban kari waayeen, ay ka qabanayaan nimanka yidhaahdo Liyu Boolisku, maxay Canfar baa ka yaroon 1 milyan dhanayn xataa macal shacabkeedu marka laisku daree, maxay wax uga qaban laayihiin oo ay dhulka u qaban laayihiin oo dadka Ciisaha ugu hiilin laayihiin oo maaragtay iyo gobollada dadka kale Soomaaliyada degan, adigu dhulka gobolka Shiniile iyo deegaamadiisa? Waa su-aal la isweydiin karo oo iyada laftigeedu meesha ku jirta. Marka waxaa caddaynaysaa, abti Mustafa awoodu xaqiiqiyan ma aha in indhaha laga leexdo, waxa ummadda masiirkeeda taabanayana ma aha in dadka lagu xishmeeyo, lagu tixgeliyo. Mustafa awooduu ciidan ku sameeyo, miduu ciidan ku diro, miduu dhul ku difaaco, midna ma laha. Waxa la yidhahda dumaashu waa wax iska dhib badan oo waa taqaanaa waddankeena. Kursiga iyo nidaamka hogaamintu dhowr nooc bay ku timaadaayo. Haddii wuxu uu yahay nidaam dimuqraadi oo qofku ee authority iyo chief of commander iyo waxyaalaha nooca wadamada dee wax la doortay ee ninku militariga iyo awoodaha uu isagu leeyahay ee caadiga ay tahay, waa sideeda. Waddankan waa Ethiopia. Hal qofba waa one man one show baa la yidhahdaa waddankan oo kale. Hal qof bay wax ka go'aan, hal qof baa wax sameeya, hal qof baa ciidamada amra, hal qof baa dagaalada gala, hal qof baa xisbiga sameeya. Yacni 30kii sane u dambeysay hal qof bay wax ka gu'i jireen, Meles Zenawi buu ahaa. Haddana hal nin bay wax ka go'aan, halkaa nin baa wax walba isagu samayn kara. Si aan horena waan sheegnay, waxbaa lagu yar dardari karaa ciidanka 600 keena marka la yidhaahdo, ama 100 waa laga dhimi karaa ama 100 waa lagu dari karaa, laakiin go'aan ay hadda ama ciidan iyagu isku gartaagaan ma laha. Dhanka kale, wax qarsoon maaha oo wax hadda la qarin karo oo lagu murmi karo. Waxaa fiican dadku waaqici inay noqdaan oo wax dee aynu waqti ku dili karaa jira, oo tusaale ahaan dee waxyaala yar qarsoon baa jira hadda siyaasadda laga leeyahay oo miyaa la burburinaya nin booliska, ma qoomiyad maaha way tahay, waxyaalaha waynu ku yar murmi karaa. Laakiin wareegtada aan aragnay ee ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, ee aan aragnay ee madaxweynaha Xabashidu uu sheegaya, ee qoomiyadihii kale ay leeyihiin Xabashida waan idiin soo hiirinaynaa, diasporagii iyo dadkii joogay wadamada dibadda, wixii aynu dee clearka ah dee miyaynu isu dhahnaa hadda Mustafa diraya ciidan? Waynu aragnaa ciidan ma diray.
Mustafa wax ma diidi karaa, waxna ma diri karaa isagoon loo baahanin ciidan baan kugu taageeraya Abiyo ma dhihi karaa, ma u diri karaa? Waa maya.
Maya.
Ma dhihi karaa intuu Abiyo dhaho la kaalay 2000 oo ciidan la kaalay intuu dhaho ma diidi karaa? Waa maya, ma keenaya, ma dhihi karaa?
No, ma wax dhici kara dee maaha taasi, wax dhici kara ma waxaas.
Marka waa un la haysta un, muhiimaddu waa intaa, waa la haysta un. Wax kasta oo la dhaho sameyna wuu samaynaya. Wixii xitaa haddii uu samayn waayo, wax iyaga culays oo saas kuma sii aha wax iyaga qaadi ku kala keensan.
Iyagu wax u bedeli kara way haystaan mar walba oo inta badan waa saan kuu sheegaya, waxaan dumaashi la yidhahda hadda kursigu islaan iyo nin hadda haddii isdumaalaan waxay noqonaysaa mustaqbal. Inta badan dadkeenu way sameeyeen, laakiin de waxa laga yaabaa waa waxaan dee ku imanin de wax si caadi original ah oo sax aan ku imanin. Qofka labada qof midun baa cabanaya oo aan isku kalsoonayn oo waxa noocaasa jiri karaa. Marka waxaan ka wadaa kursigani.
Qaba ee meesheeda ku jira abtiikaadi dadkan xanuunka ina Cagjar haya ee dad waxaa jira iyagu shaksiyan qof u ataagaya. Qofkan isagii baa la haystaa, wixii samee la dhahana wuu samaynaya, cid difaacaysa. Dad waxaa jira salaamu calaykum haddaad dhahdo u haysta inaad aabahood difaacayso. Annagu wax aan difaacaynaa ma jiro ee waxa xaqiiqada ah ee jira weeyaan. Ninkani wixii samee la dhahaa wuu samaynaya. Muhiimaddu waa intaa. Difaacidda hadda aad wax difaacaysaan, yacni totally cadifadda iska saara. Dhallinyarta u sheegaya waxa realityga ee saxda ah ee jira ayaan anagu idinla wadaagaynaa. Cadifadda idinku soo noqnoqonaysa shaksi nacaybka ah guryihiina la jooga, boorarkiina ku dhejista. Laakiin ninkani waa nin wuxuu Abiya samee dhahaba samaynaya, uguma deeqi kara Abiya waxaasaa iska kaa siinaya ma dhihi kara maanta.
Maya, hal wax waa sax, waad mahadsan tahay, waan ku siin doonaa, laakiin hal wax baa saxa. Waxaa jira dareenka odhanaya in ay dadka Soomaaliyeed ka xumaadaan in ciidan Soomaaliyeed uu ku dhinto Amara Kilal, in loo muujiyo maamulka Soomaalida waa sax wey, waa arrin saxa oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo anigii adiga ka mid nahay inay muujiyaan inaynu ka xunnahay, inagoo aan waxba ka qaban karin xataa. Waa yani waxa ugu hooseeya in samayn karo waa in laga xumaado. Oray ka xumaanshahaas marka qolaa ku dhex gabanaysa. Marka waan qiyaasayaa in marar hore waan sheegay laba tiim Laba tiim baa doonaya inay dadka isku dhex dilaan. Tiim xukuumaddu waxay rabaan inay wax khaldan oy samaynayaan, waxna ayna ka bedeli karin.
Caadi bal, maxaa qaldan? May maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa anigu.
Okay, hadduu caadi yahay. Okay, ku soco abti. Laba tiim baa marka meesha ka dhex faa'iidaysanaya, ku soco.
Laba tiim weeyaan. Tiimka xukuumaddu waxay doonayaan wax khaldan oo taariikhda ummadda lid ku ah, oo iyaga laftigooda iyo waxay dhaxalkii ka tegi doonaan lid ku ah, oo aan ummaddana dan ugu jirin, iyagana dan ugu jirin, innagana wax macnaho inoo soo kordhinaysa aysan jirin, inaan wiilal Soomaaliyeed meydkeeda aynu fogeyno. Waxay rabaan inay shaadhu xidhaan, inay ka dhigaan inay shacabka Soomaaliyeed usoo hiilinayaan, inay ka dhigaan inay iyagu doorashada iyo choiceka leeyihiin oo iyagu sameeyeen hawshan. Waa khalad. Maskaxda iyo garaadka ummadda Soomaaliyeed wuu soo jeedaa. Waxa saxda iyo waxa khaladkaana way kala garanayaan. Maantana ma aha maalinaan nalagu khaldi karo. Humera iyo Alamata iyo Raya baan ka soo difaacaynaa dantii Soomaaliyeed ma aha. Inaydan waxba ka bedeli karinna waan ognahay. Tiimkaas waxay rabaan in si fiican runta loogu sheego, la dhaho waxaad sheegaysaa waxba kama jiro. Waxaa jira tiim kale oo tiimkaas hadda sheegaysaa oo maslaxa khaas ah oo shakhsiyadeed iyo mid group iyo mid wuxuuna ay iskugu haystaan qolada meesha joogta, oo Mustafa ha ugu horeeyo, executivekiisa ha ku xigaan. Dee xukuumaddan way fara badan tahay, ninba wax uunu iyo ninba meel uu wax ka diidan yahay. Waxay doonayaan marka iyagu jacayl TPLF ma hayaan, oo waan aaminsanahay, waan ogahay oo fara badan oo dadkaasi waa dad iska caadi ah oo dadkii regularka ah weeyaan, oo aan ahayn siyaasiyiin markii horeba involved ku ahaa siyaasaddii hore. Weliba waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dadkan hadda waxyaalahan maalin baan Mustafa soo raacnay iyo saaxiib baan nahay, waan wada waxyaalahaasi aad ugu fara badan yihiin, iyo tiim hebel baan ahaa, iyo waxaa jiray halgame la iska sheeg sheegto iska soo bilowday 2017-kii, 18-kii, oo dadku sheegaan oo shir baan meel ku qabanay buu ninku kaaga dhigay halgan. Marka waan soo halgamay oo Mustafa xaqay kama helin buu leeyahay midi. Marka tiimkaasi waa tiim xoog badan, waa tiimka ugu qaylada dheer. Iyagu waxay doonayaan inay ku xumeeyaan guuldaradan hadda soo wajahday xisbigan oo ay qaybta ka yihiin, nidaamkan uu Mustafa ka tirsan yahay ay qaybta ka yihiin. Guuldarro siyaasadeed oo caalamiyana way soo wajahday, mid siyaasadeed oo domis aan localina way soo wajahday, oo dadka gudihiisa, waddanka gudihiisa. Labadaa marka inay iyo intan hadda dagaalkan soo cusboonaaday inay uga dhigaan ku xumayn bay rabaan, laakiin iyaga jacayl iyo waxaa kama aha inay Tigreed jecel yihiin ama inay Xabashi jecel yihiin kama aha. Marka Mustafa ku xumaynaya waa tiimka ugu xooga badan ee ugu qaylada dheer. Waxaa jira tiim yaro kooban oo ku raran kan ku dhex jira oo ay isku si muusiga loo u garaacdaan oo la kala garanayn dee qofka u fiirsada waxaan la socda mooyaane. Tiimkaas waxa weeyaan tiim mabaadiyana u aaminsan, dan weynna ku qabay TPLF. Dhiiggii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee daadanayena waxba iyaga unugu jabnayna, waxbaaba ugu imanayaba. Bilyaneeray ku noqdeen, haddii leedahay xalal bay ku hayeen, waaba iyagaaba qayb ka ahaa. Marka barnaamijka kuwa dan baa ugu jirta, ama si qabiil ha u fikiro ama si xisbiya iyo wax doon ha u fikiro. Tiimkaasi marka inta badan isma soo caanbixinayaan oo dad si dhiiran u hadli kara maaha, laakiin waa dad wax ka xarxariiqaya. Tiimkaa iyo tiimkan Mustafa wax ku xumaynaya oo isku raran heesta ay garaacayaan iyo tiimkan deegaanka jooga murankooda waxaa la rabaa in lagu lumiyo maslaxadii guud ee ummadda, oo ay kuwana dhahaan waxa wax diidan waa dadkii shalay dadka dhibaateynayey, kuwan kalena ay dhahaan waad cararteen iyo waad jabaysaan iyo wax noocaas. Marka abti maslaxada iyo xaqiiqaduna sidaa ma aha. Laba baa ku filan, taariikhdana way idiin qortay, meel kale ood kaga soo noqotaan iyo beej kale ood kaga soo noqotaan ma jirto. Ninka maslaxa yar oo uu meesha ka rabay, raba inuu marxaladahan guud iyo masiirka ummaddii dhannayd ee laga hadli lahaa inuu ku mashquuliyo dadka heesa ama Mustafa carare ama hebel baa jabay ama abiiba xaggaa u carareew, waxa way ka weyn tahay waxa maanta taagan. Tiimka intaasoo wada socotaan leenahay, ummaddana maslaxa uma haysaan. Haddaad wax u soo kordhinaysaan, shalay dhibkii loo geysanaya baad ka hadli lahaydeen, yaad adigu ka dayn lahaydeen, yaad wax ka odhan lahaydeen. Qoladan kale waxaan leenahay, war wixii xoogii waxaad qaban kartaan waan ognahay, ma waxma maamushaan, rabitaankiina kuma joogtaan meesha, kaanaga kuma joogtaan. Waxa yareed ilaashanaysaan waa maslaxadiina shakhsiyadeed iyo kursigiina. Masiir ummadeed iyo cid aad danteeda aad ka shaqaynaysaana ma jirto. Tallaabada aad qaadeenna waa tallaabo baal madow gelaysa. Dhiigga Soomaaligu inuu ku daato adinkaa ku saxeexan meesha la yidhahdo Humera. Sababta aad ku saxeexantiin waxa weeyaan iyada oo laydin laba xaaladood nasiibku wuxuu idiin keenay Xilli amar xun uu ninkii meesha haystay uu ka fulinayo deegaanka, oo amarkaasi uu yahay ciidan Soomaaliyeed xabashaha ka barbar dagaalamaan. Nasiibka idin joojiyey xilliga waad ku saxiixmaysaan. Waxaa kaloo iyadana aad ugu saxiixmaysaan taariikhda wixii xoog waa sideeda xarakadaad ku daraysaan adinku, oo waxaad rabtaan inaad la xansaartaan oo laba aan Soomaali kala xigin oo labaduba ay cadowgii Soomaaliyeed yihiin inaad uga dhigtaan inay kan dantii Soomaaliyeed wadaan, oo aad ka dhigtaan wiilka Soomaaliga ee ku dhimanaya Alamata inuu Tigree ka soo aarayo. Waxaan ognahay inuu ninka Tigreega ah ugu soo talagalay dhimasho, cid disana ciidan baa dili, ama maleeshiyaadka Xabashida ee gurigiisa ay isku haysteen gurigaa dili, ama kan Itoobiyaanka ee kolka horeba anigii dilaya baa dili. Ninkaas wuu dhiman, laakiin raalli kama nihin wiilka Soomaaliyeed kolleyba kaasi dhimasho ku talagalay. Oo nin maaragtay sideenna dadka oo ooyayo, oo innagu dee gun baan nahay, guntaa ugu nolol jecel, oo maanta oo dhan nin waxaad arkaysaa 2 bilood la xidhay oo aan aamusayn, sanad dhan kolba TV soo fadhiisanay. Ninkaas dee guushuu gaarina waa iska garan kartaa. Raggani laakiin iyagu ama waxay doonaan inay nagu sameeyaan ama iyagu waxay doonaan ha isku sameeyaan, laakiin waa rag dhimasho ugu talagalay, wayna dhimanayaan. Inta Ilaahay u qoray way wada dhimanayaan oo way ugu soo talagaleen inay noolaadaanna maba ayna qorshaysan. Waxaad ogaanaysaa inay dhimasho ugu talagaleen. Ninkii la qabtay qolyahan executiveka TPLF-ta ka mid ahaa, wiiluu dhalay ragga investmentiga ugu sarreeya Dubay buu ahaa. Waxaan malanaya qofka shanaad miyaa la yidhi mise qofka lixaad buu ahaa. Lacagta uu haystay waxaa lagu qiyaasaa inay $1 billion around there iyo 2 billion wax ku dhadhow adug dee hantidii ummadee la dhacay. Ninkaas dagaaladii ugu horreeyey buu ku dhintay. Ma aha shaqsi, ma aha iyagu sida Soomaalida dad geerida ka carara oo ninka markuu dhaqaala yeesho inuu dhinto una ogolayn, oo ninku marka la yidhahdo mas'uul baa tahay uunan ogolayn inuu ka baxo hooska iyo meesha maaragtay arkudishka ku xidhan yahay. Iyagu dadkaasi waa dad dhimasho raadinaya. Inagu laakiin dee ma doonayno inaan dhimanno, ma rabno inaan xuquuqdeena u dhimanno, inaan u dagaalanno ma rabno. Bal ee marka xuquuqdeena la dulmiyayo yaynu ku hormasharanaa, u heesnaa. Marka qoladan kale ee maamulkan waxaan rabaa iyagana farriintooda inaan dhaho wax xal ah oo aad ummadda ugu jira in maanta haddii la yidhaahdo lala dagaalamo bahalkii ma jiro, noogamana dhigi kartaan, shaarna uma xidhi kartaan, waan soo jeednaa. Ummaddan taariikhdeeda iyo hadafkeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda waxay ku jirtaa in iyadu dhulkeeda iyo masraxadeeda ay difaacato, in iyadu isu tanaasusho, iyadu inay iska barbar dagaalanto, isu hiiliso, iyadu inay kala hiiliso, oo nin u arka dagaalka Ameera ka socda in awowgii iyo adeerkii lasoo weeraray, nina uu arka si kale oo muranku halkaa galo. Waxay muujinaysaa sida aan u gownay, sida aynu taariikhdeennii meel u ilownay, sida aynu meel hoose aynu u taagannahay. Marka labadaa tiim baa abtin waxaanaya waan diidannahay labadaa tiim, midna ma nihin annagu. Waxaan leenahay taariikhda waddankan iyo dhaxalka waddankan iyo mabda'a waddankan uu asaasan yahay oo ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool inay hesho xuquuqdeeda oo ay xorriyadda kow ka tahay. Haddii inaan xorriyadda xataa heli karin, xuquuq caadi ah oo lagu noolaan karo oo mas'uulka la dooran karo oo sida adigu aad u noolaanaysa iyo meeshaad maraysa iyo halkaad waxaynaysa aan cidi kuu doonayn, inay ummaddeennu sidaa noqoto ayaan rajaynayaa oo aanu anagu u taagannahay ee inaan u heesno oon dhahno dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada Xabashi ka Tigre ka soo dhiciya uma jeedo. Aad baad mahadsantahay.
Abti, waan ku mahad celinayaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay, thank you. Wax badan anan kusii dari maayo. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan marna dadkeenna iyo shacabkeenna iyo ciidankeenna dan uma aha in Amxaari iyo Tigre islaynaya ciidankeenna loo qaado. Waana raalli kama nihiin, waana cambaaraynaynaa. Waxaana aaminsanahay isagan maanta haddii soo bax la dhaho kaale tag, de wax sabab oo ka celin kartaa ma jirto. Marka aynu wada ogaano deegaankeennu ama ONLF ha noqdo ama wax kale ha noqdo, dhibaatadii ugu xumayd abid maanta ku jira, tii ugu xumayd Etoobiya oo burburaysa oo kala ordaysa, waxaa la diidan yahay welibana adigu inaad ka hadho. Adiguna waa lagu burburin, Addis Ababaa lagaa burburin, ciidankaagaa lagu burburin. Hadduu arkaa Abiya inuu sii baxayo, meesha ka sii baxayo, adiguna saad u burburi lahayd farowgeeda galaya. In ay qaybna ay burburto Etoobiya lama rabo, qaybna ay dhisnaato. Haddee marka aynaan danteenna aynaan garan innaga shacabka ah oo yacni shaksiga xitaa uu fulinaya arrintan ee aqbalaya, minimum aynaan mudaharaad ku hor istaagi karin, de waa inaynu ogaanaa nin walaba waddankan inaynu aynu uga baxno waddanka Etoobiya aan uga tagno.
Waa sax weyn, waa sax, waa runta, waa arrin jirta. Halka problemka caqabadayna haysata waxa weeyaan ummad ahaan Ummad waxay meelay ka burtaa jira, qayimka ummadda waxyaala burburin karaa jira. Kow waxaa ka ah muwaafaqa darrada. Muwaafaqa ummaddeenu ma yeelan karto intayn marxaladahan ku jiro, waayo dadkeenna haddaad aragta hadda waxay caabudaan qabiilka. Ninku wuxuu doonayaa inuu wax walba qabiil ku saleeyo. Haddaan hadda dhahna xataa xorriyad baa imanaysa, dadka qaar baa ina weydiin yaa keenaya xorriyadda, ma ree hebel baa wada xorriyadda mise ree hebel baa wada? Marka waxaa halkaa aad ka dareemaysaa ood ka garanaysaa in sida rabitaanka dadkeena iyo qayimka halkuu taagan yahay inay meel hoose tahay. Intaa mid baa dheer. Anigu dhallinyaradan deegaanka joogta wax badan dadka aad khadkaa liitan
Ku soco.
Maad maqashaa hadda?
Si fiican.
Marka waxay qaban karaan way iska yar tahay. Waxa uun ay ku aadanayd inay ugu yaraan waxyaalaha ay qaban karaan waxay matay inay maslaxada ummadda guud ahaan ka shaqeeyaan oy dadaalaan, gaar ahaan weliba dee dhalinyaro waxaa jirta lagu tuhmayey inay xagga qadyadda iyo mabaadida wadaniyadaba ay ku fiican yihiin oo jooga hadda meesha. Marka ninka dee waxyaalaha marar badan baad marba sibaad wax u qaban kartaa. Way dhici kartaa waxyaala fara badan oo iyaga laftigooda ay dee diidi karaan oo hoos hoose inay jiraan, waxyaala inay diideenna way dhici kartaa. Laakiin midun baan soo jeedinaynaayo dee wixii danta guud ee ummaddu ay ku jirto in laga shaqeeyo, ummaddana la mideeyo, ayna noqonin waxaynu dhaxalaa innaga oo la kala sasafanno oo shacabkeenii ninba nin ammaanayo oo aynu dadkiina gumeeye ee gumaysiga ahaa intaasoo dhan maslaxadeen iyo danteena la dagaalamayay inaynu maanta u kala hiilino, aynu u kala sabsanno, waxba natiija ama keenayso. Gaar ahaan dhallinyaradu unbaa wax beddeshaa. Dhallinyarada deegaanka waa meesha laga dhintay, meelaha laga dhintay bay ka mid tahay. Generationku hadduunan isagu diyaar u ahayn, awiyaasheen 70 sano, 80 sano ka hor iyagoon aqoon lahayn, teknolojiyad isticmaalayn, oo maanta adigoo adduunka dabadiisa joogay aniga waa kawan isor fadhinaa, waxbaynu isu sheegaynaa, iyagoon teknolojiyad iyo waxba toona haysanin bay u dagaalameen xuquuqdeena iyo xaqeenna. Marka maanta innaga oo ka awood badan oo aqoonta iyo waayo aragtinimadu waa awood, inaynu waxba qaban kari weyno waa nasiib darro. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa qoladan kilalkuna wixii khalad ah ee ummaddan masiirkeeda iyo mowqifkeeda guud baa khatar ku ah iyo taariikhdeedaba damage ku ah, waxba yayna haysiinine. Almiina haddaynan waxba ka qaban karin yaynan muusiga u garaacin oo waa sii damage kale oo inaad ku faraxda dhimashadaada waa wax kale weeyaan. Dadka kale ee runtii aan weli ka tanaasulin ummadda kala qaybinteeda iyo jawaasiisnimada iyo in waxyaalaha noocaan, waxaan odhan lahaa wax dhaamo ku bedela. Dhallinyaradana haddaad ka shaqayn weydaan mustaqbalkiina oo aad u kici weydaan oo aad dareemi weydaan waxan inuu berri aad dhaxli doontaan, waxaan qiyaasayaa dee cidda midhaheeda guran doonta waa idinka iyo carruurtiina. De wax caqliga geli kara in lala yimaado waa muhiim. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, waan ku mahad celinayaa. Dhowr qof oo kale kaa eerdambaysiin, waan ku mahad celinayaa abti. Kolley balyeynaan daynin wixii gubaabaa insha Allah. Tani way dhacda, waa la qaaday. Marka abti aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya sidaad igu martiqaaday.
Wuu mahadsan yahay abti. Waxaa weeyaan nin walba, qof walba oo deegaanka ka usoo jeeda, horta nin ciidan iyo boolis oo soo laabanaya ma jiro.
Asalaamu calaykum. Aad baan Iid Cabdiwaaxid walaal kuu salaamaya adiyo asxaabta kale.
Waa inaad taa aamintaan.
Runtii horta waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad ka hadlaysa, waa barnaamij muhiima oo aad u damqanayso danta ummadda iyo shacabka iyo walaaladeena Soomaaliyeed ee maanta dabka lagu shubayo la doonaya inay ilmo Abasiiniya, Tigray iyo Amxaara inay u kala heeliyaan inaad ka damqato. Horta waan kaaga mahad celinaya.
Maa la maqlaa waay Sabab u kaadi, lama maqla miya Sakiir?
Thank you very much baan ku leeyahay. Waan ku maqlaa Iid anu hadda.
Anna waan ku maqlaa.
Haa, waa xaggooda weeyaan. Marka runtii horta waan kaaga mahadnaqayaa. Horta niyo waa ayaan dar.
Okay.
Anu waan ku maqlaa, malaa iyaga ina maqlin. Fatxi waa lagu maqlaa buu leeyahay.
Waa la Ku sochay.
Marka runtii horta waad mahadsan tahay mar ka koowaad iyo marka labaadba. Horta inaynu ka dareen celino oo aynu aragtideena aynu ka hadalno horta ceeb maaha. Waxaan waa dadkeennii weeyaan, waa dhalinteennii weeyaan, gobol kastaa laga qaado, dadka waa isku wada mid. Maanta umay baahnayn in gumaystihii boqolaalka sano ina soo gumaysanayay aabayaasheen awyeesheen Dhibaatada kusoo hayaynu ogeyn ee aynu maanta ognahay heerkayna gaadhsiinay ee dadkeenii xasuuqay nooma kala sokeeyeen, ma aba siinaya, innagaa laynoo kala baratamaya sidii laynoo guumaysan lahaa bay kolba isku keen bedbedelayaan. Oo inaynu noqono dad yacni guumaystaha dadkii guumaysanayay dad u kala hiilinaya, horta inaynu noqonaaba horta innaga sharaf darray nagu tahay, taariikh madow bay nagu tahay. May dhicin intaynu soo jirnay dad Amxaare difaacayo, Amxaare u dhimanaya ka awow ka awow, walaal, may soo dhicin run ahaantii, waana nasiib darro. Waana wax laga xumaado run ahaantii aniga aragtideeda iyo fikirkeyga. Waynu ognahay in maamulka dowlad deegaanka haysta in la keeno, waynu ognahay. Waxaynu ognahay in wixii la yidhaha aanu mayo odhanayn baynu ognahay, laakiin qofku damiir kale ee yacni nin adayga markaynu ka hadlayno, dadkeenii hore may tiyo korka laga jarayo diidi jireen waxyaabaha aan cuntumayn dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Ilaahay ku wada abuuray way diidi jireen. Qofku wuu diidi karaa hadduu doono xilka baxa iskaga tago, haba la xiro, sharaf bay u tahay. Laakiin yacni in adigiyo hogaankiiya oo maamulkii talada hayaya waxyaabaha qaarkood inaad yeesho may ahaana dastuuriyan. Halka maanta ciidankii 200,000 ee militariga ah waxba ka qaadi waaye in nimadeeni yaryaraaye weliba booliska ahaaye aan hub waaweyn aan haysay in maanta dab lagu shido. Taniyo bareer baan anu run ahaantu arkaa inay ceeb ku tahay, inaanay soo noqonayn. Waan kula aaminsanay iidow oo lagumaaday, waan ogahay oon cidina soo noqonayn. Qaar horaa laga hayaayo la hayaa kuwii Baadhama, waynu ognahay dhibaatadii soo gaadhay, daawacoodii say ugu dayacan yihiin deegaanka waynu ognahay. Baadhama markaynu ka hadlayno, Eritrea markay isleynayeen dowladda Etoobiya, waynu ogeyn dhibaatadii ka dhacday, dadku say kusoo dhaafoobeen inaan waxba loo qaban. Marka intii Amxaaro loo soo dhiman lahaa, inta qoriga la tiiriyo la iskaga tago, nin walbaaba geeloodii arigoodii uu tagaaba. Horta run ahaantii ayada waan ka xumahay in maanta garaadadii, salaadiintii, madaxdii deegaanka kuwan sii sagootiyeyna inama yaryar oo dhiigooda aynu ognahay in lasoo daadinayo, dab lagu shubayo, in la salaameyn iyo baadh loosii sameeyo oo wax laga naxo laga xumaadanayo. Aniga runtii wax farxad gelinaya maaha.
Aad baa walaal. Aad baa walaal.
Soo gebagabeeya one minute ay iidow raalli aan soo gebagabeeya. Deegaanka wuxuu u baahan yahay dadka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya waxaa haysata hoggaan xumaa haysata, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday aqoon-yahanka tahay. Maanta waxaa loo baahan yahay hoggaan baa loo baahan yahay, hogaankaasunbaa wax ka saari kara. Maanta hoggaan xumayna haysee, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay ummadeena qalbigooda iyo quluubtooda inta gobogobo iyo tuulo loo kala fadhiyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu soo jeediyo, midnimadoodana Ilaahay ha siiya baan leeyahay. Ilaahayna hoggaan wanaagsan Ilaahay ha siiyo dadka Soomaali Galbeed Ogaadeynaya. Waa dad dowladnimo jecel, daryeel jecel, nolol jecel, xariira dun xariira weeyaan, dad dahaba weeyaan, laakiin waxaan hayn maanta hoggaan xumo. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay hoggaan degdega siiyaan u baryaa. Iina waad mahadsan tahay sidaad ugu dhiidhiyeyso, sidaad uga damqanayso walaalka Soomaaliga ee la geenaya maanta Amxaara ha u dagaalaman leeyahay, sidaad uga damqanayso waan kula dareemaya naxdinta iyo dareenka iyo damqashada qudhayda, waan kula dareemaya jiirka ay damqanaya nimada dabka lagu shubayo.
Weligeedna waxaan isdhihi jiray Waxaan xabashiga ah, xabashiyo maantana xabashi baa la difaac.
Thank you very much baan ku leeyahay walaal.
Yacni waa noloshayda intaa noolaa dad la gumaada iyo jeelogaadeen baa waa gunnimo, waa noloshayda gunnimadii ugu xumayd ay dhegteeda kusoo dhacdo. Xabashi baa la difaacaya, gumaysto wax kasta lagu sameeyey.
Taariikh xumay noo gelaysa
Laakiin in maanta xabashi oo isku caayi jiray xabashiyo in la difaaco waa wax aana adduunka ilaaweyn intaa noolahay.
taariikh xumay noo gashay iyadoo maanta waa nasiib darro.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Marraba muhiimadda waxa horta Ilaahay wuu soo celin karaa, waxa kuma aha wiilasha, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa arrintan waa siyaasad meel fog laga leeyahay, waa siyaasad la raba in Etoobiya lagu wada. Ciidankii militariga Etoobiya wuu wiiqmay, ma jira militari Etoobiya oo dhisan, waa la dhameeyey. Marka ciidamadii Etoobiya haddii dhameeyey, dee maamuladaa qabsan baa Addis Ababa, iyagana maamuladiina waa in ciidamadooda la dhameeyaa. Marka ilmaada rayaalow, intaan waxaan aan iska dayno, aan gamcaha isqabsanno, aan shacabkeenna kicinno. Bal wax kale, even wax kale haddaynaan samayn karin, waa waajib, waa sax. Fiiri, waxaa jira anigu oonan rabin in laga dhigo wixii waxaa jira qof iyagu mucaaradnimadoodu ayna ahayn, ayna ku beesgaraysnayn dhibaatada dhacaysa iyo waxan oy ku beesgaraysan tahay oo ku dhex ordayo oo huuhwahle kula dhex ordayo. Anigu dadkaas ma jecli inaan yacnihi aan isgarab oranno, laakiin dhibaatada jirta waa inaanan noqonin dadkan mucaaradka ah ee iyagu shakhsiyan markii horeba ayna waxaan jirinba iska qaylinaya aabba talo ay lahaa iyo tan maanta soo deristay deegaankeenna waa inay kala laba ahaadaan. Ana waxaa idin leeyahay maanta haddii aad arrintan dhacday aad ka dhiidhiyi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qof noloshiina inaad idin wada axmaarayn.
Etoobiyaan baa laydinka dhigay, magacii baa laydinka bedelay, Etoobiya, Soomaalida Etoobiya qasab laynaga dhigay. Etoobiyaan baan nahay baad ku faanteen, Amxaaraan nahay baad dhahaysaan maanta. Haddaydan aydan ka dhidinin arrintan, haddaydan arrintan, walaal, kaamirada ma ku jirtid dee. Okay, haya, laba laba daqiiqa idin siinaya, iisoo gebagabeeya. Maxamed Cumar, walaal, kaamirada soo gal. Laba laba daqiiqa idin siinaya, waan ku dheeraaday. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye horta ciidamadan Liyu Booliska Ilaahay ha soo nabad celiyo, laakiin ma u malaynaya meesha qof tegey inuu ka soo laabanayo. War Maraykankaa meeshan intaas oo hub ah oo weyn geeya. Soo dhow, soo dhow walaal, ku soco.
Waan dhowahay mudane, aad baan ku salaamay mudane Ciid. Magacaygu waa Nasrudiin Shukri Xuseen, waxaan joogaa magaala madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan fikirkayga ka dhiibto xaaladdan soo kordhay ee ah in ciidamadii deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, uu madaxweynihii deegaanka uu dirahayo cadow weyn oo ishaya.
2 daqiiqaad haysataa walaala, ku soco, wakti waa ku dheeraaday.
Marka walaale, kolley bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaa degta waa bulsho muddo dheer lasoo gumaysanhayey. Waxaa weeye nasiib daradan haystaa waxay tahay mar kasta oo ay fursadna soo marto in aan dayacno fursaddaas. 91-dii markay Etoobiya Mingista Xailemaryam xukuumaddiisa ay burburtay, fursad baana soo martay, fursaddii baan ka faa'iidaysan weynay. Etoobiya oo maanta burburtay oo baktiday baan rabnaa inaan naf inaan afuufno, bakti afuufno oo wiilasheenii hambadii ayada ka soo hadhay aan rabnaa inaan adwaaleed mahay ku baabino, wax laga xumaado. Waxaan maaragtay la yaabanahay ururadii mucaaradka ahaa waxay arrintan uga hadlayeen baan la yaabanahay, sida ONLF labadada garabba iyo xisbiyada kaleetaba waxay uga hadlayeen baan la yaabanahay. Kolley waa nasiib darro.
Arrintaa walaalaan kaa yar dabageeye, ururada wixii deegaanka iyo xukuumadda ah unbay ka hadli karaan, wixii Abiye dhankiisa ka yimaada ma ka hadli karaan. Waa inaad taa ogaataan. Waxa dhanka Abiye ka yimaaday waa muttafaqun calayhi, laakiin wixii ka yimaada dhanka xukuumadda iyo waxa maa la isla burbursan karaa.
Haye.
La haystayaal baan wada nahay, waa inaad taa ogaataan.
Waan ogahay. Maxaa soo wajahayo dhibaataa ninka la yidhahdo in
Yarkanaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Barnaamijka sii sheergareeya, la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan dadkeennu ay ka dhiidhiyaan waxan arrimahan oo kale. Wallahi ani shaksiyan aad baan u dhaleecaynaya in weliba la arko Soomaali u sacabtumayso oo le waa sax. Ku soco walaal. Codkaaga aad looga maqlo. Calaykum salaam.
Maya, ma lay maqlaa?
May, ha, hadda waa lagu maqlaa, ku soco, codkaagu soo gaaraya.
May, waan ku salaamay Ciid, walaal Ciid, adiga asxaabta dhammaantiin aad baan idin salaamay. Bacda salaam, kolley waxaad dhahday waqtiga aad haystaan wuu yar yahay oo 2 daqiiqo. Toobiguna dee kolley waqti dheer buu socday oo cid walba way ka dheergsan tahay. Almuhiim, kolley waxaan uga gol leeyahay adiga iyo in kale oo fara badan danqashada ku jirta iyo dareenka ku jiraay waa mid wadaniyeed, mid walaalnimo, mid qiira, maxaan dhahayey, masiiri. Laakiin ma aha in fara badanoo dadku intay hadda u badan yihiin 75% qiirada iyo ilmada iyo isku oysiintu waxay u badan tahay ilmada iyo xaaska, ma aha ilmo ka dhabahoo wadaninimo iyo soomaalinimo iyo masiiri ah sida adiga kaa yeedhsiinaysa ee lexjeclanimada oo kale. Ma lay maqlaa walaaley?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Almuhiim, sidii uu walaalkii hadda kii saddexaad Mukhtaar baan malanayaa, Mukhtaar siduu ka hadlay runtii waxaa xaajada gunteedu ay tahay inuuna deegaanku ahayn deegaan madax bannaan, Itoobiyana aynaan ka gu'in. Runtii ciidankan la qaadayna uuna ahayn ciidan aan inagu samaysanay oon inagu masiirkeenna iyo danaha deegaanka aan u samaysanay inuusan ahayn. Laakiin ciidanka waxaa loo sameeyey Ciidanka waxaa sameeyey TPLF, waxayna u samaysay inay dadkeena ku gumaado, deegaankeena ku baabi'iso, wiilasheenii gobonimo doonka ahaa waktiga ugu tayada badnaa ay iyagu liilin waayeen, dagaalkiina kaga adkaaday ayay u samaysteen. Runtiina dantay lahaayeen markii way ka gaadhay, inkasta oo Ilaahay waxaa lagu mahadiyey maanta iyagii ay isku laba rogeen, laakiin danta iyagu markii lahaayeen way ka gaadheen, oo wixii ay iyagu kari waayeen iyaga oo awood walba adeegsanaya, kilalada kale iyo ciidan military iyo wax kasta adeegsanaya ay qaban waayeen, wiilasheenna ay kari waayeen. Maalinkii ay iyagu yimaadeen at least waxay ahaayeen 20,000 oo wiil ama wax ka fara badan oo gobonimo doona baa dibadda joogay. Liyu Booliska waktigii la sameeyey.